السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وعندهم قاصرات الطرف أتراب، هذا ما توعدون ليوم الحساب، إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. Cashirkan cashirkii 185aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 44 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 52aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Saad, aayadda 7aadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Zumar, 37 aayadood oo min suurati Saad ka mida iyo 7 aayadood min suurati Zumar ka mida, isugeyn 44 aayadood buu ka kooban yahay. Wuxuu ku xiran yahay cashirkii hore. Cashirkii hore aayadihii u dambeeyey waxaa lagu xusay dadka mutaqiina ee Eebba ka baqa, ee rusushu u horeeyaan, nebiyaasha xigaan, saalixiinta xigaan, lagu xusay suuraddan gudaheeda amaanan lagu xusin wixii Eebba ugu talagalay ee abaalgudiya jannaa ayaa u dambeeyey. Haadaa dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aabin, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaabu muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihatin kathiiratin wa sharaabin. Halkaasaynu maraynay dadka Eebba ka baqa inay marjic fiican leeyihiin, aayatiin iyo yaydiil wanaagsan baa Eebba agtii u jirta. Yadidiishaa fiican ee Eebba agtii u taalna jannaati cadnin ayaa lagu fasiray nagaadiga jannadeeda sida raalli looga yahay. Albaabada waa usii furan yihiin, kolkay tagaan baa la furay maaha. Mufataxatan lahumul abwaab, albaabadeedu waa usii ballaqan yihin, malaa'ig baa tuban albaabadaa ballaqan oo ku soo dhoweynaysa. Hadday gudaheeda tagaanna wixii lagu nasan jiray ee gogol iyo sariir iyo gambariya kursiyaha wixii baa meeshii daadsan. Salka hadday dhigaanna wixii ay doonaan ayay u yeeranayaan oo cabid iyo cunid labadaba leh. Intaa waxay ahayd raaxadii. Amaa tii kale oo xagga haweenkii ahayd, qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa cindahum, cinda almuttaqiin, dadka Eebba ka baqa, kufriga iyo macsiya iska ilaaliya, iimaan wanaagsan iyo camal suuban ku dadaala, agtooda waxaa qaasiraatu tarfi, gabdha indhaha gaagaabinaya. Ishood darfigu ishii wey, ishii bay ku gaabinayaan calaa aswaajihinna, raggaa mutaqiina Eebba u darbay ayaa isha ku gaabinayaano hanqaltaag iyo hamuun kale iyo nin kale hunguri kama hayo, sama yaqaanaanba. Meesha Alla ku abuuray halkooday ku xijaabnaayeen, saalixaana u tegey, nin kale ma arkin. Alxamdu lilaahi aladii jacalaka zawji bay leedahay. Ilaahay ninkayga kaa yeelay yaa mahad giddigeed iskale. Kolkaa nin baa ka fiican ama lamida ma qabto. Kolkaa isheedu waa gaaban tahay, isheedu ninkay ku gaaban tahay. Atraabun isku da'we, oo gabdhaha jannadoo dhan iyo ragga way isku da'. 33 waa la sheegay, 18na waa la sheegay. Kolkaa ragguna ma 33 ba, haweenkuna ma 18 ba? Sida fiican wey. Mase giddigood waxay isla jiraan 18 ama 33, ama inta 18 u yar tahay 33 u sarrayso ayay wada jiraan. Wa cindahum, cinda almuttaqiin, dadka Alla ka baqa agtooda waxaa nisaa'un haween qaasiraatu tarfi, isha gaabgaabinaya, atraabun isku qayra. Markii naagihii iyo raashinkii baad iyo biyaba lahaa iyo gogoshii iyo raaxadii intaa marka gacanta loo geliyo ayaa waxaa la odhanayaa: haada nicmadaad gacanta ku haysaan maa kii waaye.
Tuucaduuna laydinku yaboohi jira adduunka haddaad joogteen. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun ukluhaa daa'imun wa dilluhaa tilka cuqba aladiina taqow. Haddaad adduun joogteen wixii laydin yaboohi jiray waa kan. Liyowmi alxisaab, xisaabta maalinteediina laydin yaboohay. Yowmu alxisaab iyo yowmu ddiin iyo yowmu alfasli, yowmu taamati alkubraa, yowmu saakha, alqaaricatu malqaarica, alxaaqatu malxaaqa. Waxaasoo dhan qiyaamada magacyaalkeedii wey. Magac la arkaba macnuhu tilmaamayo ayaa meesha yaal. Yowmu alxisaab, xisaab baa meeshii taal. Waxaa la xisaabayaa xuniyasan adduunka intaad ku noolayd waxaad kalabsatay eed kasbatay ayaa la xisaabaya. Yowmuddiin, xisaabta haddii laga baxana waa lagu abaalmarinaya. Yowma alfasli, wixii dunida iyo dadka ka dhexeeya o dhan maalintaasaa la kala bixinaya. Yowmu alqaarica, dhibaatadeeda carrada ka badan wadnahay garaacda. Yowmu alxaaqa, masiiba caamoo dadkao dhan ku degaysa wey. Yowmu saakha, dhibaato dadka dhagaha tiraysa wey. Waxoo dhan ba waata. Waxay ku tusinaysaa lishiddatiha inay dhibaato daran leedahay. Kolkaasaa Rabbi yidhahdaa subxaana, markii loo sheega waxaan wixii loo yaboohay inuu yahay bad iyo biyo bilcaan bale, ayaa waxaa la yidhaha ina haada, nicmadaa nooc walbale laydin siiyey haddaan eebbaahay la risquna, dheeftaanu idiin darabnay wey. Waxaad ku bishaaraysataan maa lahu min nafaad. Adduunyada haddaad joogtaan mar baa baadka la waaya, mar biyaha la waaya, mar dabkaa la waaya, marba waxbaa la waaya. Kani mid dhammaanaya ma aha. Raaxa nafsiyaa la yidhaha. Marka kolka lagu yidhaha geeri ma jirto oo gabow ma jiro oo geedi ma jiro oo xanuun ma jiro oo cunto dhammaanaysaa lama arko, raaxa nafsiya wey. Kolka waxaynu tilmaanay haweenkii iyo cuntadii iyo biyihii jirkii baa ku raaxaysanaya, laakiin naftu maxay ku raaxaysanaysaa? Waxaana ma dhammaanayaan, dhibaatana waa dhammaatay. Kolkaasaa waxay u jannaysan yihiin nafsan wa ruuxan wa jisman, intii bay raaxadii wada gaaraysa. Ina hada la risquna maa lahu min nafadu. Wa cindahum, mutaqiin agtooda waxaa qaasiraatu tarfi, isha gabdha gaagaabinaya, calaa aswaajihinna, raggooday ku gaabinayaano, laa yaltafitna, milicsan maayaan, ilaa gayrihim min alaswaaj, ma yaqaanaan. Atraabun, isku daa, calaa sini 33 sana ayay wada joogaano dad tabargalay daana ayaan taabanin wey. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi doonaa haadaa waxaasi maa kii wey tuucaduuna laydin yaboohay haddaad mutaqiin tihiin liyowmi alxisaab, xisaabtamidda maalinteeda wixii laydin yaboohay waa ka. Ina haadaa, nicmadaa laydin siiyeyna, la risquna, dheeftaanu idiin diyaarinay wey. Ku bishaaraysta. Maa lahu, risqigaa uma sugnaanin, min nafaadin, dhamaasho wey. Usluubka qur-aanka la gaar yahay lihidaayati albashar, dadka hanuunintiisa, altarghiibu wa tarhiibu. Wa ina lilmuttaqiina intii ka dambaysay ilaa ina haadaa la risqunaa maa lahu min nafaad, targhiib bay ahayd. Dad fiican iyo nicmo loo darbay yaa laynoo sheegayey si aynu u hanqaltaagno, ugu xiisoonno, u halganno barwaaqada. Ilaan qofna lama magac dhabin, mutaqiin baa la yidhi. Oo haddaad taqi noqoto maxaa u dhexeeya adiga nicmadii? Wax idiin dhexeeyaa male. Kolkaa tarhiib baa kana dadka kibray, xuduudaha gudbay, rabbiga rusul iyo diino dardaray, waxaa loo darbay arag dhibaatadii xumaanta saad uga carartid. Haadaa waxay tilmaantay wixii hore ifham haadaa garo. Waxaa lala yimaada amaa bacdu bay lamid tahay. War markaad ka baxaysid war ka duwanna gelaysid ba amaa bacdu iyo wa bacdu iyo haadaa lala yimaadaa. Kolkaa mutaqiintiya wixii loogu talagalay baynu ka baxnay, ardaashiya wixii loogu talagalaynu bilaabaynaa. Saasaa haadaa loo keenay. Warkaasi waa kaawe wixii mutaqiin loogu talagalay waa kaa laguu soo sheegay. Wa ina litaagiin, dadka mayacay ee garooray ee kibray waxaa u sugnaaday la shara maab. Xaggiina maxay ahayd? Wa ina lilmuttaqiina la xusna maab, kuwaana shara maab, meel loo laabmatan ugu shar badan ayay leeyihiin inta kibirtay, xaqa diiday, qooqday, mayacday. Ladnaantaa keenta aalaaba duqyaanka.
Qofka wuxuu xuduudo gudbaa oo isgaran waayaa oo addoomaha dardaraa oo Alla ku gacan sayraa hadduu isbida inuu ladan yahay. Wasadaqa Allahu fii qawlih fii suurati alqalam kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'ahu istaghnaa. Insaanku waa qooqayaa hadduu is yidhaa waad maarantaa, dad adaa u ladan, qofna uma baahnid, wax walba waa ku yaalaan. Kamaa qaala caza min qaa'il fii suurati shura walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Cuntada haddii dadka laga badiyo waa kibrayaan. Kolka wa ina litaagiina kuwaw dadkaa qooqee kibray waxay leeyihiin la shara ma'aab, meel loo laabtay marjica tan ugu shar badan. Kulayl hadduu jiro, qurmoon jiro, cariiri jiro, mugdi jiro, limaa fiiha min saquumin wa dariicin wa xamiimin wa yaxmuumin wa ghisliinin wa sadiidin, qurunkaasay ku dhex jiraan. Shara ma'aabkii waa la fasiray. Jahannama, naarta jahannama la yidhaah ayay leeyihiin. Yaslawnahaa, halkaasay ku qumudi doonaan. Salyigu waa gubasho dhaaf, waxa waa qumuday, waa jugugacay, waa dhuxuloobay, meeshaasay ku baaba'ayo. Fa bi'sa almihaad, inta laysu goglana iyadaa ugu baasiya bala badan oo waa sharamaab. Fii suurati alacraaf baynu ku soo marnay lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaashin wakadalika najzi aalimiin. Kolkaa waxaa weeye kor iyo hoos iyo dhinacyihii bay ka jirtaa. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Markaa meel u cayman male, albaab male, nakhas male, dabaydhow male, huurkeeda iyo qashinkeeda iyada nafteediiba hadeer is cunaysa, Rabbi u cabanaysa oola yaa Rabbi, qabowgaygiina waysbaabi'iyey, kulaylkaygiina waysbaabi'iyey, fasax ii ogolow. Kolkaasaa marka xagaaga qabowga bay mar neefsataa. Fa ashaddu maa tajiduuna min albardi min bardiha, marna jilaalkii bay neefsataa. Fa ashaddu maa tajiduuna min alxarri min xarriha, iyadii baa xooga naqa soo daysay. Kolkaa fa bi'sa almihaad, inta laysu goglo jahannama ugu baasiya bala badan. Markii gacanta loo geliyo kuwii hadaa maa tuucaduun baa la yidhi. Qur-aanka muqaabaladiisu yaa bay leedahay. Kuwaana waxaa la yidhi haadaa cadaabkaas qaabka daran falyaduuquuhu, daaqiintii wey dadkii xadda gudbay ha dhadhamiyeen. Muxuu yahay? Xamiimun biyo shubaalinaya iyo wakhasaaqun carun ahlunaar ka daadanaya. Kuwii zinaysan jiray dabadoodii wax ka daatay iyo kuwan hilbahoodii. Kolkaa biyihii naarta iyo jirkooda oo isku shiilmay carunkaas ayay dhaminaya. Xamiimun biyo kulul waghasaaqun qirow. Haddii la fudaydiyana waa qiro sabciyaa. Haadaa falyaduuquuhu xamiimun waghasaaqun wa ukharu cadaab kale intaan keliya ma aha, min shaklihi kan la tilmaamay la nooc oo aswaajun kala gedgedisan. Cadaabka saasa iyagoo odayaashii ku jiraan baa atbaacdii ka dul imanaysa. Malaa'ig baa markaa hormadhexaadinaysa oo kuwii horena gelisoo tuntay kuwana soo wada. Malaa'igtii baa hadlaysa marka waxay leeyihiin kolka kuwii oo meeshii ku cadaab qaba, ku ciriiri qaba, ku dhib qaba, isku jabay yaa laleeyahy fari kama qodna, jahanamiya eebba dhaar bay leeyihiin. Ilaah wuxuu ku dhaartay akthar min mara fii kitaabihi alcasiiz laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Iyadii marka ballankaa iyo dhaartaas loo qaaday waa dalbaysa. Hal imtalaati baa laleeyahay. Markii gurub lagu kaxeeyo lagu aruuriyo iyaduna halmi masiidin waa malabsanaysa, waxma lahaya. Kolkaasaa malaa'igtu waxay leedahay haada gurubkaa soo baxay fawjun jamaaca hor lawe. Ciidamadu markay isdaba socdaan oo qolaba qola ka dambaysaa fawj la yidhaa, waxa weeye qolaa hadeer soo baxday muqtaximun, meeshii meel bannaan male, muqtaximun wuxuu xidhiidhsanaya macakum idinkan odayaala ee meesha ku sii jiray atbaacdii idinla jirtay ee shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka iyo baatilka idinku daba socotay waa kuwa waa laidinka daba keenay. Markaasay odayaashii markay arkaan kuwii oo meesha oo meel baasa lagu cubayo ayay yidhahdaan laa marxaban bihim, meel waasaca oo khayr lama ayaan imanin. Inkaar baa ku dhacday, Annagaa ku baabaanay oo qurun iyo ciil iyo cariiri ka dharagnay, maxay ka soo dooneen? Laa marxaban meel waasaca bihim uma sugnaanin. Kolkaasoo dhoweys xumada arag, odayaashii baa kuwii ku soo dhoweynay xaggee meel waasaca ka leeyihiin? Innahum iyaga saalu naar, naar bay galeene. Qoladii markaa atbaacda ahayd ee lagu soo dhoweeyey inkaari idinku dhacday xero baasdega ayaa isdaafacayo. Qaaluu iyana waxay yidhahdaan bal annaga maaha ee antum idinka odayaala ee hortana meeshaan galay adduunkana kufriga noo hor socday, laa marxaban bikum, meel fiican idinkaa laidinma geeyo, guri baasdegoo inkaar idinku dhacday. Kolka waxaad annaga nagu sheegaysaan idinkaa ku xaqle. Limaada antum qadamtumuuhu lana, sababkii lagu galay cadaabka ee kufri iyo shirki iyo dalaalaha adduunka idinkaa horyaal noo ah oon idinku daba soconnay. Haddii aakhiriya naar la yimidna waa idinkaa hortana idinku wacday. Kolka inkaarta idinkaa xaq u leh, annaga maaha. Qaaluu waxay yidhahdaan atbaacdii bal annaga ma ahe, antum idinka odayaala ayaan laa marxaban meel fiican bikum aan qabidiina ahayn. Maxaa jira? Antum idinka ayaa qadamtumuuhu cadaabkii noo horseedeen lanaa annaga. Fa bi'sa alqaraar, annaga iyo adinkaba meelaynu ku sugnaano tana ugu baasiyo bala badan. Meeshii markii giddigood la isugu geeyo ayaa la isbeeqaaqayaa, qoloba qolaysha ku dhufanaysa. Dadkii fuqaraa'ulmuslimiin ahaa oy necbaayeen sida Bilaal oo kale calayhi ridaa waraxma, Suhayb oo kale, Salmaan oo kale, Khabaab oo kale, Cabdullaahi bnu Mascuud oo kale, dadkay xaqiri jireen ay liidi jireen ayay meesha ka eegaan. Waxaa eegaya Abulahab iyo Abujahal iyo Cutba iyo Umaya iyo Safwaan iyo Shayba iyo Caas ibnu Waa'il. Malaaciintii waaweyney ayaa iyagoo meeshii ay quwaaxiisii xagga iyo xagga dayaya. Bilaal baa laga waayaa meesha. Bilaal iyo meesha maxaa isaga dana? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa Bilaal, samictu khashkhashata naclayka amaamii fi lbaarix. Xalay anoo jannada fiirfiirinaya meeshaan joogay horteeda baad ka sii jaan qaadaysay. Maxaa jira? Meeshii nebigu taagnaa meel ka horreysa yaa Bilaal ka shanqaraya. Falimaada? Markaasuu yaa rasuulallaahi, waxaan janno ku galabsaday haddana meel hortaada ah welibaad igu tilmaantay aniga garan maayo, ee waxaan u badnahay haddaanba wayse qaato inaan laba ragcad shukran lilaahi tacaala u tukado. Sunnatulwuduu baa la yidhaah. Suubanaha waa qariray, warlagadaa buu yidhi, waa taas waxaad meesha ku tagtay labadaa ragcadood. Wuxuu galay in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu lmutatahiriin. Kolka markay waayaan say u hadlaayaan arag. Qaaluu waxay yidhaahdaan ru'asaau lmushrikiin, rabbanaa yaa rabbana. Tani waa habaarkii oo waxaa habaartamaya qoladii atbaacdaha, weli kuwaan warkoodii dhammaanin. Qaaluu waxay yidhaahdaan atbaacdii la lugooyey wey, rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, man dadka qadama hormaray lanaa annaga haadaa cadaabka kan, fazidhu u kordhi cadaaba annaar dicfan labalaaba, oo cadaabkanaga iyaga labalaab uga dhig fi naari, naarta gudaheeda. Horta qoladii dambe loo soo jeedsaday. Wa qaaluu waxay mushrikiintu yidhaahdaan, maa lana, maxaa noogu wacano, laa naraa annaan ugu jeedin rijaalan rag, waa fuqaraa lmuslimiin, kunnaa fi dunyaa aan ahaan jirnay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraar, dad xunxun aan moodi jirnay, meesha ugama jeedna away. Itakhadnaahum aanu ka yeelanay sikriyan jees jees aan xaqiri jirnay oo liidi jirnay, ma hayne away. Meesha miyaynba iman? Am zaaqad ma waxaa iilatay canhum xaggooda alabsaar, ma ishannadaa arkila oon shaqaynayn, mase nimanku meeshaba ma joogaan, meesha ma joogaan nimankaad sheegaysa. Markaasaa Rabbi yidhi is-eed-eedkaas ka dhacaya meesha, ina daalika kaa laydiin sheegay la xaqun, wax dhab oo dhacayo, wax sugan oo dhacayo. Waxaana weeye waxa la xusayo takhaasumu ahli naar, naarta dadkeeda inay murmayaan, is eed-eedayaan, is inkaarayaan, gurubba gurubka kale lacnadayo oo cadaab iyo ciqaab u dalbayo. Taasi wax muxaqaqa oo dhacayo. Hadda dhagihiina aad ku maqasheen, laakiin berri baad indhihiina ku arkaysa.
Ina saacata laatiyatun laa rayba fiiha wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur. Kolka qiyaamadii baa dhow, intaad nooshihiinna dhegihiinna ku maqla sida laysu eedeedayo, hadhowna indhihiinaad ku arki doontaan. Haada warkii jannadiiyo dadkeedii laga soo sheekeeyey waa kaa laydiin xusay. Wa ina litaaqiin dadka kibree qooqay waxay leeyihiin la shara ma'aabin, meel loo noqdo tan ugu baas iyo bala badan jahannama ayay leeyihiin. Yaslawnaha waa geli doonaan, fa bi'sa almihaad, inta laysu goglo iyadaa ugu baas iyo bala badan. Haadaa cadaabkaas falyaduuquuhu dadkii kibray ha dhadhamiyeen, xamiimun biyo kulul iyo wakasaaqun carun wa ukharu cadaab kale min shaklihi noociisa aswaajuntii bada badana. Haada kuwa naarta soo galaya fawjun jamaaco wey muqtaximun waxay ciriirsanayaan oy jiirayaan macakum idinka mixiinay fi naari jiirayaan. Kolka qoladii kusii jirtaa leh laa marxaban meel fiican bihim iyaga ma ayan helin. Maxaa jira? Inahum iyaga saaluu naar, naar bay galeen. Qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii cusbaaya galayay bal annaga ma aha antum idinka odayaala ayaan laa marxaban meel fiican bikum aan haysan idinka. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu cadaabka noo horseedeen lana annaga dadweynaha. Fa bi'sa alqaraar meel lagu sugnaadana naartana ugu baasiyo bala badan. Qaaluu waxay yidhahdaan kuwii dadweynaha odayaashii bay dacweynayaan, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow man dadka qadama horseeday lanaa annaga haadaa cadaabka kan fazidhu alla uu kordhi cadaaba annaar dicfan laablaaba fi nnaari naarta gudaheeda. Wa qaaluu waxay mushrikiintu yidhaahdaan maa lana maxaa noogu wacano aan laa nara u arki laanahay rijaalan rag kunnaa fi dunyaa adduunka haddaan joognay aan ahaan jirnay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraar dadka xunxun inay ka mid yihiin wixii shar lahaa halkaa la isugu keenay iyagii uma jeednay waa sida raggaasoo itakhadnaahum aanu ka yeelanay sikhriyan sukhriyan qiro kalow kuwa lagu jeesjeeso. Ahum hayru mawjuudiin ma nimanan meeshaba jooginba am saaqad ma waxaa ka ilatay canhum xaggooda alabsaar ishanadaa qaban la oo aan shaqaynayn. Ina daalika warkaa laydin xusay la xaqun mid dhaboo sugan wey takhaasumu ahli nnaar naarta dadkeeda murmidoodii wey. Qul inamaa ana mundirun tan jawaab wey. Haddaad rasuulkii tahay kuwan gaaladaa waxaad u sheegtaa almuxaasibu waalmujaazi huwa allahu caza wajal. Waxa wax xisaabaya ee wax abaalmarinaya waa eebbaweyne. Aniga hawshaydu waa digid keliyeed, mashaqada iyo hawlaha dhiman ayuun baan idinka digayaw. Waxa idinla xisaabtamaya eebbaweyne wey. Qul rasuul eebba waxaa tira inama wax kale maaha ana aniga rasuulkaa mundirun digaan ahay, waxaan idinka digaya alkufru waalmacaasi, idinna gaarsiinaya cadaabu jahannam ayaan idinka digaya. Xaqiiqaduna waxa wey haddaad idinku 360 ilaah leedihiin halla kama jiraan. Wamaa min ilaahin axad gar lagu caabudaa ma jiro ila allah eebbaweyne maahaane allihi alwaaxidu midka ah alqahaar addoommadiisa dirqinayay calaa maa yuriidu isaga wuxuu rabo ayuu addoommadiisa ku dirqiyaa. Rabu samaawaat ciraryaal rabbigooda waalardi dhulalyaal rabbigooda wamaa baynahumaa inta ciraryaalka iyo dhulalyaalka udhaxayso dhan uu rabbi ah maamulay abuuray leh. Alcasiiz ka adag uunkiisa, alghafaar u dhaafid badan inta toobad keenta. Qul mar labaad waxaad tidhahdaa rasuul allow huwa qur'aanka kan aan korkiina ku akrinayo naba-un war culus cadiimun weyn wey. Idinku waa sahlateen cayaar baad u qaadateen, laakiin qur'aanka waa war aada u culus. Antum idinkuse yaa mushrikii Maka wey, Maka gaalada deganay, canhu qur'aankii cadiimka ahaa mucriduuna waad ka jeesanaysa. Inuu markaa qur'aan yaho war culus yahay ilaaha weyne waaxidka uu ka yimidna waxaa u daliila waxaan idiin sheegaya wax anigaan goobjoog ahama Hadday malaa'igtu murmaayeen oo Ibliis iyo Aadam abuuridoodii iyo arrimahoodii iyo sujuuddoodii ka wada hadlaayeen, miyaan samada la joogay aniga? Waa aniga idiin sheegay. Intii ka dambaysay Aadam haddii la abuuray, wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa, Nebi Huud iyo qoomkiisa, Nebi Saalix iyo qoomkiisa, Nebi Luut iyo qoomkiisa, Shucayb iyo qoomkiisa, Muuse iyo Ciise. Markaan idinka sheekaynayo maana kuwaa la noolaa. Haddaan kuwaa warkoodii idiin keenay, anigana inaan diga ahay, Qur-aankuna waxyi min asamaa'i yahay, taa fahma. Qur-aanka usoo jeedsadow. Maa kaana ma ahaanin li aniga min cilmin aqoon bilmala'i malaa'ig alaclaa korreeyey oo samadaa warku ka dhacay, anigana dhulkan joogay. Id yakhtasimuuna hadday ku murmaayeen arrimo badan, haddana wixii ikhtisaam ahayee ka dhacay oo dhan ayaan idiin sheegay. In yuuxa maa yuuxa lama waxyoonin ilaya aniga ilaa haddii lay waxyooday annama wax kala meehe ana aniga nadiirun digaanahay mubiinun ay digidiisu cadda. Kolka warkaan samada ka dhacay een idiin sheegay asaanan goobjoog u ahayn, maxaa ka mid ah? Waa kan warkii. Id qaala goortuu yidhi rabbuka adiga rasuulkaa rabbiga lilmalaa'ika, ilaah baa malaa'igtii samada joogtay u yidhi innii aniga rabbiya khaaliqun waxaan uumayaa basharan dad. Odagii Aadam aawe fogaa taariikhdu, basharan dad waxaanan basharka ka abuurayaa min tiinin dhoobo ee faidaa sawaytuhu haddaan simo oo abuuridiisii ay dhammaystiranto, kolkaan sima ka gadaalna wa nafaktu aan afuufo fiihi basharka min ruuxi naf aan leeyahay qaarkeed aan ku afuufo oo isagoo nool aragtaan, faqacuu dhaca lahu isaga saajidiin, idinkoo ana amarkayga fulinaya isna salaamayo soo dhawaynayo. Markuu sidaa Rabbi u yidhi anigu maanan joogin idiinna sheegay, markaa waa daliil inkana wax yahay naba cadiima yahay ana aan rasuulah. Haddii sidaa Rabbi u hadlay subxaana, fasajada almalaa'ikatu malaa'igii sujuuday, kulluhum malaa'igoo dhan baa sujuuday, ajmacuuna wadartood ilaa Ibliisa ma ahaane intii kalaa sujuuday. Ibliis sidee yeelay? Istakbar inuu Aadam u sujuudo way iskala weynaaday. Wa kaana wuxuu noqday markuu Eebba ku gacan sayray kaafiran gaal min alkaafiriin, inta xaqa diiday kamida, oo in Aadam loo sujuudo amar Eebbe yahay xaq bay ahayd, waa diiday. Yaa turaa Ibliis ma malaa'igtuu ka mid aha sida qisasku sheegaan mase ka mid ma aha? Ibliis malaa'ig ka mid ma aha, liqowlihi tacaala baa u daliila fii suurati alkaafi waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa kaana min aljinni. Ibliis waa jinni. Kolka usuushu waa saddex: malaa'igta oo macruufa oo nuur laga abuuray, Ibliis oo naar laga abuuray, Aadam oo dhooba laga abuuray. Ibliis laba taariikh buu lahaa. Markaan Aadam la abuuray lacnada ku dhacday, wixii ka dambaysay khayr oo dhan isma yaqaaniin, waa shaydaan, wuxuu dhalaa shaydaan la yihaa. Laakiin muddadaa horeen Aadam la abuurin wuxuu dhalaa jinni la yihaa. Kolkaa jinni iyo shaydaan walaalo wey, ilmo Ibliis. Kolkaa Ibliis kaana min aljinni, malaa'igta ka mid ma. Afar daliil qabsada inuusan malaa'igta ka mid ahayn. Awalan waabatan aayaddii caddaysay ilaa Ibliisa kaana min aljinni, hadihi waaxida. Laba, Ibliis ilaah buu caasiyey, malaa'igtu alla ma caasiso, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Taana waa farqi. Ibliis waa caasi, alla diiday, waa kan abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Amaa malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Saddex, malaa'igtu wax ma cunaan, wax ma cabbaan, isma dhalaan, ma guursadaan. Ibliisku waa dhalaa, liqowlihi tacaala baa u daliila afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni. Waa dhalaa isaga, malaa'igtu ma dhasho. Ilaah buu caasiyey.
Malaa'igtu ma caasiso, jinsigiisa waa jinni, iyaguna waa malaa'ig. Aslulkhilqa abuuridoodii koobaad isaga khuliqa min naarin waalmalaa'ikatu khuliqa min nuurin. Marka iftiin iyo dab waad kala taqaan, kan dabaa laga abuuray iyagana iftiin. Kolka abuuriddii koobaad bay isku khilaafeen, malaa'igta nuur baa laga abuuray, isna naar baa laga abuuray. Dabeecaddii bay isku khilaafeen, iyagu waa baariyaal, isagu waa caasi. Waxay isku khilaafeen xaggii dhaqanka, way isdhalaa jinnigu, malaa'igtu maya, waa caasi, iyagu ilaah macaasiya. Idan Ibliis baa malaa'iga alla waa kaa yeersiin, ilaa Ibliisa istakbara, way iska weynaysiiye xaqa, wa kaana wuxuu noqday min alkaafiriin. Su-aal baa halkaa iman karta kolka, hadduusan malaa'igta ka mid ahayn oon qarirnoo cadday inuusan malag ahayn, wixii warka la faray malaa'ig buu ahaa, maxaa ka gelay? Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati, ilaah malaa'igtii buu u yidhi Aadam u sujuuda, isna malag ma ahaynu nidhi. Kolkaa warkiiba taaban maayo sowma. Waxa wey addoomihii eebba umay buu Ibliis ka mid yihi. Waxa hadlayaa waa eebbe, meeshii uu ku hadlaayuuna joogay. Kolkaa waxa daliiloo ka bixiya lama arko. Mithaal lamidana waa idinkan qur-aanku hadduu soo degaayey dadkii noolaa maanta maxaa ka nool? Kii baynu maanta ku shaqaynaa, markiina ma aynaan joogin mana aynaan maqlaynin. Kolkaa wuu hadlayaa waa Rabbi, addoommadii buu la hadlaya ta'aduban xataa inuu u sujuudo, yuusan malaa'ig ba ahaanin, meeshii buu joogay min ahli ku qasbayey rabu samaawaat waalardi, dhulalyaal iyo ciraryaal uu Rabbi ahaa, iyo wamaa baynahuma intaa u dhaxaysa, alcasiizu ka adka addoommadiisa, alghafaaru gafafyaalka laga toobad keeno qarinaya asturayey. Qul waxaad tidhaahdaa huwa qur'aanka aan korkiina ku akrinayo naba-un war culuso cadiimun weyn, antum idinkuse canhu warkii weynaa ee qur-aanka ahaa mucriduuna ka jeedsate inaad barataan, rumaysaan, raacdaan, ku dhaqantaan, akridaan diide. Antum idinka canhu qur-aankiibaad mucriduuna ka jeedsateen. Su'ul xadi wey ayaan darro qofka intuu qur-aanka la kulmo maqli waaya waa shaqi. Maa kaana ma ahaanin lii aniga Muxameda min cilmin aqoon bilmala'i malaa'ig alaclaa korraysa id yakhtasimuun, hadday arrintii Ibliis iyo tii Aadam iyo kafaaraadka iyo arrimaha ku wada hadlaayeen anigu goobjoog ma ahayn, maana ka warkii aan idiin keenay. In yuuxaa maa yuuxaa layma waxyoon ilaya aniga ilaa haddii lay waxyooday dangaara eebba igama leh ee inaan idiin digo ayaa waxyiga laygu keenay. Annamaa wax kale maaha, ana aniga nadiirun baan ahay dige, ay mubiinun digidiisu caddahay. Id goor baanan la joogin oo aanan ku cilmi lahayn ee waxyibuu warka iigu yimid. Qaala rabbuka adiga rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika, wuxuu eebbe malaa'igtu u yidhi innii aniga eebbaa khaaliqun waxaan uumaya basharan dad min tiinin roobaan ka uumayaaye, faidaa sawaytuhu haddaan simo oo abuuridiisii aan dhammaystiro, wa nafaktu ka gadaal afuufo fiihi basharka min ruuxi nafta aan leeyahay, faqacuu lahu u dhaca saajidiin idinkoo u sujuudaya oo salaamaya ana amarkayga fulinayo. Waad garatay basharka markaa labaduu ka koobmo waa labama, dhoobadii odaga laga uumay iyo ruuxii samada ka timid ee eebbalaha, labada tanuu ka koobmaa. Mid la arkaa mutadallabaad buu leeyahay. Jismigan dhoobada wuxuu u baahan yahay wixii laga abuuray, isba dhoobadii buu rabaa. Kolkaa baad iyo biyo iyo bilcaan iyo baabuur iyo bayd iyo waxaasuu rabaa jismiga. Ruuxdu maxay rabtaa? Waxaa shaqadeed maaha, allahay ka timid bay rabtaa. Aliimaanu waalcamalu saalix waaldikru waltasbiixu waltaxmiidu waltahliilu waltamjiidu wataqwaa bay rabtaa. Idan waa mutacaadil labadaba. Facdi kula dii xaqin xaqahu. Haddaad tidhahdaa baad iyo biyo cuni maayo, jismigii waa dhammaanaya. Haddaad tidhahda eebba caabudi maayo, samada ku xirnaan maayana, wax ilaad noqonaysa. Idan naftii oo samada ku xiran, naftu waxay ka heshaa oo u raaxo ah oy dareemaysaa markay maqlaysa wax eebba ku saabsan. Fadhigeennan haddeera yaa misaala, jirka waa daalaya, shaqadii maa fadhigaas.
Iyo meeshaa xoogaa lugaha la laaban waa minja suuxaya, jirku ma rabo, laakiin naftii mabsuud wey. Samadaa looga sheekaynaya, allaa loo sheegaya acdi kula dii xaqin xaqa. Marka waxaa la rabaa labadan aad ka koobanto midba xaq mari, nafta rabbigeed ku xir iyo samada iyo meeshay ka timid, qadadeeda iyo quraacdeeda iyo cashadeeda waa dikrullaahi waalcibaadatu wataqwa wataaca. Jismigana biyo iyo muufiya rooti buu raba. Kolka haddaad labadaa dhan u weyraxdo, rasuulka wuxuu yidhi idinma fiicna ninka adduunyadiisa dayace aakhirada ku weyraxa, idinma fiicna ninka aakhira ugoy adduunyadiisa dayaca ama midka aakhira dayaca ee adduunyada ku weyraxa, labadiiba inaad ka shaqaysid wey. Wasadaqa allahu fii qawlihi rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Kolkaa labadaad ka koobantaan garta, labadaasaa laga koobmaa. Fa idaa sawaytuhu haddaan simo jismiga oo keligiia oy naf ku jirin mayd buu noqonayo, qiimale waa soo urayo. Nafta oo keligeedana waa macduum oo kale, wax la taaban karo maxsuusa maaha, muuqanba maysaba, lagama maarmaan iyadana shabxigan iyo jismigan inay dhex gasho. Markaasay labadoodii midba mutadallabaad leeyahay oo midba meeshuu ka soo jeeday inuu ku xirmuu jecel yahay. Fa idaa sawaytu haddaan simo wa nafaktu fiihi basharkii min ruuxi naftayda ku afuufo, faqacuu dhaca lahu isaga saajidiin idinkoo salaamayo amarkayga fulinaya. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii baa sujuuday kulluhum dhammaantood ajmacuuna idaylkood ilaa ibliisa maahaane istakbar, sujuuddii amarkii eebba fulintii iska weynaysii, wa kaana min alkaafiriin intii xaqa diidee gaalowday ayuuna ka mid noqday. Su-aal eebbaatana qaala eebba weyne wuxuu yidhi yaa ibliis, ibliis hooy, maa manacaka maxaa kaa reebay an tasjuda inaad u sujuudid limaa aadam aan khalaqtu aniga eebbaa uumay biyadaya gacantayda. Kolka ibliis ma fiirin amarkii eebbe iyo axadkan aadama qiyaas qaab daran oo baatila ayuu daliishadoo ku lumay. Qiyaasku waa maxay? In isna laga abuuray dab, aadamna dhooba laga abuuray. Aragtida ibliis ee kharibanna dabku ka qiimi badan yahay dhoobada. Been buu sheegay. Dabku khasaariyo faa'iiduu leeyahy, laakiin faa'iidadiisu maxay dhan tahay? 20% wey. Khasaarihiisu 80% wey. Dhoobada waxaan faa'iido ahaynba male, wax alla waxaa la cunee khayr kale oo dhan ayay dhashaa, dhibna male, waa faa'iido maxdi ah. Kolka iyadaa ka fiican. Kolka aniga eebbaha aadam abuuray anaana ku amray inaad u sujuudid adoon aadam milicsan, aniga eebbaha maadi milicsatido abuuridan aadam abuuray ma ku tixgelisid, amarkaan ku farayse ma u hoggaansantid, labadiina mid fiican yaa ku weydiiye. An tasjuda inaad sujuudid limaa waxaan khalaqtu umay biyadaya, ilaah baa aadam gacantiisa ku uumay, sida jannaatu cadni uu jannadii ugu tallaalay gacantiisa, tawraadna uu rabbi ugu dhigay. Astakbarta ma isweynaysiisay haddeer, am kunta ma horaad u ahayd min alcali, inta isla weyn ma horaad u ahayd mase haddeer ayaad isla weynaatay? Qaala ibliis waa keegtamay, wuxuu yidhi ana aniga ibliisa ah khayrun ka fiican minhu aadam, oo maxaa daliila? Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqtahu isna waxaad ka abuurtay min tiinin dhoobaad ka abuurtay. Mid mufalsifa ayaa wuxuu yidhi ibliis haddii dhooba naar laga abuuray markiisii hore asi naar la geliyo sidabay u dhibaysa, asalkaagi wixii laga abuuray ku dhibi maayo. Nin shiikhoo caqli badan cilmina badan ayuu u yimid, indhuhu xarro uga shubay. Saddex su-aal oo qaab daran ayuu ninkan watay. Mid wuxuu yidhi haddaynaan khiyaar lahayn oon addoommadii nahay oo wuxuuna eebba qadara aan marayno mutaabacadiiyo raadqaadkiiyo maxaad wax u dishay, maxaad wax u xaday, maxaa naloo leeyahay, wixii eebba noo qadaray aan samaynay. Waa kow. Haddiise aadam laga abuuray meeshaas maxaa loo leeyahay? Haddana waa dhibaysaa. Maxay ka dhibaysaa? Indhuhu ciid uga shubay. Indhaha markuu ciid uga shubay wuu dacweeyey, maxkamadii buu tegey. Wuxuu yidhi nin la sheekh baan ahay, yaan su-aalo weydiiyey, markuu wixii garan waayey Indhuhu carre iga shub. Askar baa loo diray, waa la keenay shiikhi. Sidaa ma dhacday? Waa dhacday buuri. Oo maxaad indhaha carre uga shubtay? Wuxuunbuu ku weydiiyey, waa aqaanaa ma aqaan, labadaasaa kugu filay. Haddaad taqaan sheeg, haddaadan aqooninna maxaad indhaha ciid uga shubtay? Wuxuu yidhi indha ciid ku shubiddaa jawaabtii ah. Su-aashuu i weydiiyey jawaabteedii waa indha ciid ku shubidda. Oo muxuu ku weydiiyey? Wuxuu yidhi wax eebba qadaray baynu yeellaa, ee maxaa naloo xisaabaya? Ilaa markii horena qorshi iyo jaangooyuu noo dhigay, haddaan marnayna waa nagu ciqaabay. Qorsaa ma ahay su-aasha? Haa, hala yeele indhiisaan ciid ku shubay, ilaah baa qadaray, wuxuu ii sheeganay. Waa jawaab saxa layihi. Jawaabta labaadna maxay ahay? Su-aasha labaad, Ibliis naar haddii laga abuuray sidee naar u dhibaysa? Isagaba dhoobaa laga abuuray, maxay dhoobadu u dhibtay buu yidhi. Waa jawaabta iyadu. Ciid baan indhihiisa ku shubay, asalkiisiina ciid baa laga abuuray, ciiddii indhihii bay xanuujisay. Hadday indhihii ciidda xanuujisay, Ibliis inay naarta xanuujin doonto ha garto, kii kalena idin garan doonto. Ana khayrun minhu, anaa ka fiican. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqtahu, isna waxaad ka untay min tiinin dhoobo. Qaala wuxuu eebba yidhi fakhruj bax minhaa jannada, fa innaka adiga rajiimun dayraa tahay, raxmaddayda qeyb kuma lih, ka bax meesha. Wa ina calayka, waxaa dushaada ahaanaysa lacnatii, aniga eebbaa lacnadayda ilaa yawmi iddiin, abaalmarinta maalinteedii intii laga gaaro. Haddii maalintaa la gaarana naar bay lacnadii isu beddeshay. Ibliis toobadiiyo dhankaa uma kicin, dhan kale uu kacay. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, fa andirnii, ii sug ilaa yawmi, maalinta laga gaaro, yubcathuun, addoommaha lasoo bixinayo. Qaala eebba wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariin, waa lagu kaadinayaa ilaa yawmi alwaqti, waqti maalintii intii laga gaaro almacluum la yaqiinaye, dunida la gedinayey. Laakiin dunida marka la gediye keliga dib u hari maysi. Kolka fasaxaa dheer ee u dalbaday hawshuu ku talagalay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi fa bicizatika, ayaan daraa ku dhacday, siduu alle u yaqaan sharaftii eebbuu ku dhaaranayo, sideenoo kale khayrullaahi ku dhaaran maayo. Wuxuu yidhi fa bicizatika, adiga eebbaa qiimigaaga aan la koobi karin ayaan ku dhaartay, la ughwiyannahum, ninka aadana ee sababtiisa aan jannada uga baxay, haddaan sujuuddiisii diiday, isagiyo wixii ka farcamaba waa luminaya ajmaciina wadartoodo, qof dayn maayo ilaa cibaadaka, addoommahaaga waa gaar u dhowaan kari maayo, minhum kamida almukhlasiin, adiga daacadaada loo baraxtiray. Addoomahaasi laba tilmaan baa loo sheegay fii suurati Naxli baynu ku marnay. Innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Wuxuusan xujo ku lahayn oosan agtooda qori ka jabin karin inta eebba aaminsan rumaysanna. Xaggee ka soo dhaca? Ama iimaankiibaa dhaawacan oon iimaan quman ahayn, ama tawakul calallaahi lagu kalsoon yahaan jirin, halkaasuu ka soo dhaca. Laysa lahu sultaan, awood kuma le cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Kuwa cuskada isaga ayuu oday u yahay. Qaala eebba wuxuu yidhi falxaqu, run cad ayaan aquulu ku hadlaya, walxaqa naquulu leeyahay. Xaqu eebba leeyahay isku dhaartay waa maxay? Laamla'anna, inaan buuxiya jahannama, naarta la yidhaah, minka adiga Ibliisa iyo wa miman kuwa itabacaka ku raacay, minhum bani aadam xaggooda kaa raacay, ajmaciina idaylkiin. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow, ma as'alukum, dadow idin warsan maayo, calayhi naba-un cadiimun tiwe, qur-aankan aan idiin akrina idin soo gaarsiiyey, min ajrin haba yaraatee wax dhaqaalaha oo adduun idin warsan maayo. Wamaa ana sidaydana maahi min almutakalifiin, inta ismashaqaysa oo takallufku laba shayba waa ku imanaya. Qur'aan aan la igu soo dejinin intaan qalqaaliyo oon isku dhibo oon duur galoon fadhiistoon gaar u fikiroon nuunuu ila inaan waxaas idiin keeno, taa ha iga filina, mutakalifmihii. Dhan kalena waxaan shaqiya hawli ahayn iskuma mashaqeeyo. In huwa qur-aanka maaha ilaa dikrun, waana maahana wax kale, lilcaalamiin uun idaylkii ayuu qur-aanku Waana yahay haddaad tasahlateen qur-aankii inaad barataan, inaad rumaysaan, inaad ku dhaqantaan. Haddaad diideen walaa taclamunna wallaahi waa ogaan doontaan naba'ahu warkaan uu qur-aanka sheega bacda xiinin in yar ka gadaal. Qiyaamadii baa dhacaysa mar dhow ayaad ogaan doontaan. Qaala wuxuu yidhi eebbaweyne yaa ibliisu ibliisow maa manacaka maxaa kaa reebay an tasjuda inaad u sujuudid limaa aadam an khalaqtu aniga eebba aba uumay biyadaya gacantayda astakbarta ma iska weynaysiisay am kunta ma horaad ba u ahayd min alcaaliin inta iskor yeela. Qaala ibliis baa yidhi ana aniga khayrun fiican minhu aadam saa khalaqtanii waxaad iga untay min naarin dab wa khalaqtahu isna waxaad ka untay min tiinin dhoobo wannaaru dabka yaa afdalu wa ashrafu min atiini dhoobada ka fiican fii nadari ibliis wey waana qiyaas baatilow. Qaala wuxuu yidhi eebbe fakhruj bax minhaa jannada fa innaka adiga rajiimun dayraa tahay la eriyey waa lagu buriyey wa ina calayka korkaaga waxaa ahaanaya lacnatii aniga eebbaa dheerayntayda aan naxariistayda kaa dheereeyey ilaa yawmiiddiin abaalmarinta maalinteeda intii laga gaaro oo lacnadii ay cadaab isu beddesho maalinta. Qaala ibliis baa yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow fa andirnii ii koro nafta ha iga qabanin tan iyo goorma ilaa yawmi maalinta laga gaaro yubcathuun un idaykii lasoo bixin doono. Qaala eebbaa yidhi fa innaka adiga ibliisa min almundariin inta loo kaadin baad ka mid tahay ilaa yawmi yubcathuuna ma aha ee ilaa yawmi alwaqti waqti maalintii intii laga gaaro almacluum liljamiic loo yaqaano adduunka la gedinayay maalinkaasay kuu tahay oo adiga kuugu dambaysa. Qaala ibliis baa yidhi fa bicizatika adiga eebbaa sharaftaada ayaan ku dhaartay ee la uqwiyannahum reer aadan inaan baadiyeeya ajmaciina dhammaantood ilaa cibaadaka addoomahaagaba ma ahaane oo minhum banu aadam ka mida almukhlasiin adiga cibaadadaada loo barax tiray oon u dhowaan karin. Qaala eebba wuxuu yidhi falxaqa fa aquulu alxaqa xaqii baan ku hadlaya walxaqa xaq baan aquulu leeyahay ee laamla'anna buuxiya jahannama naarta la yidhaah minka adiga ibliisa iyo wa miman kuwo tabicaka ku raacay oo minhum iyaga kamida ajmaciina dhammaantiin. Qul waxaad tidhaahdaa suubane maa as'alukum ummad yahay idin weydiisan maayo calayhi cala atabliiq qur-aankan aan idin soo gaarsiiyey min ajrin haba yaraatee wax adduuna ujratulcamal iyo joornaatiya dhaqaalo idin warsan maayo. Wamaa ana mana aanihi min almutakalifiin inta waxaan lagu dejin iskuma shaqaysa ee waxaan habboonayn qoorta gashataa ka mid maihi. In huwa maa huwa qur'aanku maaha ilaa dikrun waana wey lilcaalamiin uun idaylkii inta eebba ka soo hartay ayuu u waana yahay. Walaa taclamunna waanad ogaan doontaan naba'ahu warkaan qur-aanku idiin sheegayo bacda xiinin muddo yarka gadaal. Suuratu Zumar, Suuratu Zumar suuraddii 39aad. Tirsiga suuradaha qur-aanka kariimka uu ka koomo ana 114 suuradood. Suuraddan waa suuraddii 38aad, tobankii afraad bay noqonaysaa, 39 ayay noqonaysaa suuratu Zumar. Waxay ku magacaaban tahay magaca Zumar. Suuraddan gudaheeda laba goor wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran. Labadaa goor bay suuradda ku soo aroortay. Qur-aanka intiisii kale zumar ka heli maysaan. Lafdigan zumar la yidhaah qur-aanka intiisa kale kuma jiro, suuraddaanuu ku jira. Suuraddaana labadaa goor buu ku jira. Zumar waa jamcu zumra, jamaaco weeye macnuhu. Ereygaasay ku magacaaban tahay suuratu Zumar. Waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Maka almukarama uu ku noolaa. Wa aayaatuha 75 aaya, aayadaheedu 75 aayadoodu suuradaha tawxiidka qaadaa dhigay yay ka mid tahay suuratu Zumar. Iyadoo bilaabatay waatan abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah eebba weyne magicii cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista.
Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi tanziilu lkitaab, kitaabkan qiimiga badan ee qur'aanka ah dejintiisa min allaahi eebba weyne xaggii bay dejintu ka ahaatay. Waxaa la baabi'iyey hadalladii tirada badnaa ee Quraysh ee qur-aanka ku dhaawacayey ay lahaayeen inamaa yucallimuhu bashar, in haadaa ilaa qawlu lbashar, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Wixii oo dhan baa la baabi'iyey. Waxaa la yidhi waxaad sheegteen waa beentiin. Kolkaa qur-aanka lafdan wa macnan wa xuruufan alluu ka yimid, sidaanuuna ku yimid, cid kaloo wax kulana male. Daliilkeediina waa kana ilaa 13 goor ayaa cibaaradan oo kale ay qur-aanka ku jirtaa. Tanziilu lkitaab, kitaabkan qiimiga badan ee sharaf iyo kamaal u dhan yahay dejintiisa min allaahi eebbaweyne xaggii ayay dejintu ka ahaatay. Axad kale shaqa kuma leh. Aliha alcasiizi ka adka addoommada, aliha alxakiim murtida badnaa ee maamulka wanaagsana. Tawkiid labaad baa lagu sameeyey dejintii. Ilaah wuxuu yidhi inna annaga eebbaa axad kale warkiida ayaa anzalnaa dejinnay ilayka adiga rasuulka Muxameda alkitaab, qur-aanka annaga eebbaa ku dejinnay. Sababka loo dejiyey waa maxay? Bilxaqi, eebba keligii in la caabudo, la shukriyo, la ammaano, wuxuu jideeyeyna lagu caabudaa loo dejiyey. Kolka wixii loo dejiyey sidaa inuu yahay waa ka daliilkeedii facbudillah. Xaqii qur-aanka loo dejiyey waa maxay? Eebba keligii la caabudo wey. Kolka eebba inuu qur-aankii dejiyey, xaqnimana la dejiyey, xaqii uu la dejiyeyna waa kanaa facbudillah, eebba caabud mukhlisan adoo barax tiraya lahu eebbe addiina camalka. Cibaadadaad samaynayso midaad eebbe keligii ula jeedaa ha noqoto, cid kale ha ku dar. Alaa hooya tanabahu waclamu, tanaa la dareemi waayey. Barbaraarugoo waxaad ogaataan lilaahi eebba weyne inuu leeyahay addiinu camalka alkhaalisu loo barax tiro wey. Haddaan la barax tirin shaqo eebba kuma le. Xadiid qudsiya yaa arrintaa ku yimid, ana aghna shurakaa'i cani shirki, inta wax la wadaajiyaan u ladnaay. Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayri taraktuhu wa shirkahu. Imaamu Albukhaari baa weriyey, xadiidkuna waa qudsi. Qofka camal sameeya aniga iyo in kale dhex dhiga aniga ka baxay. Maxaa jira ilaah hadduu ku uumayey ama ku risqi siinayey, nicmatu liijaadi abuuridii, wa nicmatu limdaadi noloshii iyo khayrkii, wa nicmatu lisxaadi yaa kala qayb galay? Cidna kalama qayb gelin. Fakamaa khalaqaka, sida uu waxdahu ku uumay, facbudhu waxdahu. Kolka camalkii loo baraxtiruu leeyahay, camalkii markii wax lagu labo alla shaqa kuma leh. Waaladiina dadka ittakhaduu yeeshay min duunihi eebba weyne ka soke awliyaaa madax hogaamisa yeeshay. Adigu waxaad rabta ka dhigo, ilaah markaad ka leexatay khayrullaahina samaysatay, itikaadka arag. Ilaah ma samayn wixii ilaah sameeyey itikaad maaha. Haddaad rasuulka raacdid allah sameeyey, adiga rasuulka maadan samayn, laakiin midaad adiga caleemo saaratay ood abshir tiri iyo abkaagii samaa adaa samaystay. Kolka allah lagu qanci waayey. Waaladiina dadka ittakhaduu yeeshay min duunihi eebbaweyne ka soke awliyaa yeeshay. Haddii la yidhi war eebbaa idiin jooge maxaad awliye ku falaysaan? Qaa'iliina iyagoo yidhi maa nacbuduhum, in awliyadii la caabudaara. Maxaa jira tawakulka iyo cuskashada iyo yeermada iyo kacabsashada iyo hogashada iyo agjoogidda iyo cara cunidda iyo ku wareegaysiga cibaado maaha miya? Sootaynu ku samayn jirnay kacbada ma aha tawaafkii orodka sawtii maaha, meeshaynu taaban jirnay soo kacbadii maaha. Taabashada, cara cunidda, wareegaysiga, shardi kaxirashada, ballangalka, dhexdegidda, hogashada, kor fariisiga, asaas luquntalada cibaado maaha miya? Cibaado wey. Waxay yidhahdeen maa nacbuduhum, ma aanu caabudin ilaa liyuqaribuuna ila allah. Waa majaaskay sheegi jireen. War waxaad samaynaysa waa maxay? War waan ogahay ilaah ma ahaane inayan addoommo wax tari karin, qabruus waxay taraynin, Ee wareegaysiga iska majaal. Ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan ilallaahi baan ka rabnaa. Yacni waxay tuseen maqsuudun lidaati maaha, janno ma haystaan, naar ma haystaan, wax ma dilin, wax ma noolaynin, iyaga dangaara kama lihin, ee xoogaa waan ku taagsanayna ilaahan ku gaarayna. Ayib, hadduu ilaahay ka dhow yahayna sooma khaldanid. Kuwaad ku taagsanaysa iyo ilaah aada ugu taagsanayso sow ilaah kuuma dhowa. Wasadaqa allahu fii qawlihi واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وهو معكم أينما كنتم. مركا تاكسانayso eed gagabanayso xaggees jira sow kulama hadlin oo kuma dhihin fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacani. Asagaa cid walba kaaga dhow ka awood badan, kolkaa isagii toos ugu xiran. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa, inay eebba noo dhoweeyaan. In allaha eebba weyne ay yaxkumu garnaqa baynahum idinka muwaxidiinta iyo dadka dhexdooda fiimaa kii gudihii hum iyaga ay fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuun isku daba maraayeen. Kolkaasaa rabbi hidaayada ka dhaariyey. In allaha eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo man ruux huwa isagaba kaadibun beenaala. Alaab iyo axjaar iyo jaamidaad iyo amwaadu ag jooga uu leeyahay waxba i tarayaan ama waxba i tareen, intaasoo gooray wax qabteenuu ku leey kaadibun beenaale kafaarun gaalnimo badan wey. Low araada allaahu haddiise eebba doono an yattakhida inuu eebba yeesho waladan ilmo lastafaa waa uu dooran lahaa mimaa uun uu yakhluqu uumay maa yashaa wuxuu rabo. See u tidhaahdaan Ciise iyo malaa'ig iyo waxba eebbe ka agdhow? Cid eebbe ka agdhow male oo nasab iyo qaraabiyo xigtiyo ahalnimo addoome eebbaa la yahay, sidii loo kala taqwo badan yahay baan lagu kala dhow yahay. Subxaana ceeb la-aan badana huwa eebe allahu macbuud xaqa alwaaxidu mada alqahaar addoommadiisa qasbo wey. Adiladii waatan kolka khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal buu uumay. Maxay uumeen waxaa ka daba wadaan? Waalarda dhulalyaal buu uumay bilxaqi, isaga in la caabudo keligii ayuuna uumay. Awooddiisa iyo qudradiisa dhegayso. Yukawiru leyla habeenkiibuu duubaa cala annahaari maalin buu ku duubaa, wa yukawiru annahaar maalintiibuu duubaya cala alleyli habeen buu ku duubaya. Yaasaa yeeli karoon isaga ahayn. Wasakhara wuxuu fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaca kullun mid la arkoo labadii kamida yajri way iska soconaya liajalin muddo inta laga gaaro musaman socodkooda loo magacaabay. Alaa hooya tambiih wey. Tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada huwa eebba keligii ayaa alcasiiz addoommadiisa ka adago alghafaar asturid badan. Waa laga soo dhowaaday adiladii kawniga, innagii baa laynoo yimid. Khalaqakum saad basharu tihiin eebbaa idin uumay min nafsin naf buu idinka uumay waaxidatin mida oo aadama ummadda inteedii kale aadam baa laga uumay. Suma ka gadaal buu jacala eebba yeelay minhaa nafti oo aadama zawjaha nooceedii kale. Wa anzala eebba deji lakum idinka min alancaami xoolaha 8 aswaajin 8 nooc. Cirkaa roob laga keenay, dhulkiina cuntiya daaq baa ka baxay, xoolihii daaqii bay cuneen, way isdhaleen. Inzaalku waa sida kolkaa min alibil ithnayn wa min albaqar ithnayn wa min alda'n ithnayn wa min almacaz ithnayn ancaam baa ku soo marnay. Sideedda la sheegayo kuwow idinkii baa marka haddana loo yimid. Yakhluqukum idinka dadka eebba waydin uumay fii butuuni ummahaatikum calooshii habartaa warshada habarta caloosheeda gudaheeda yuu eebba idinku uumay khalqan uumis min bacdi khalqin uumis ka dambaysa. 40 ad dhacaan ahaydeen, 40 xinjira, 40 cadhiliba kadib waa la kawinmay, caloosha cabaar lagu jiray, waa la dhashay, maraaxil baa la maray, yaraan, dhalinyaranimo, xoog, waayeelnimo. Khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin mugdiyaal gudahood 3 saddexa caloosha oo mugdi ah iyo raximka ilmagaleenka oo mugdi ah, mashiimada waxaynu mandheerta dhahno ee ilmaha uu la soo baxo xuubkaa ku gaaran ee ilmaha la soo baxa kaasaa mashiime la yidhaa. Kolkaa waa mandheertii ilmagaleenku ma soo baxo meeshuu ku yaal, waa qaraar makiina ilaa calooshii Saddex mugdi gudahood yaa laydinku abuuray, kolkaasaad allana dardarteen, uunkiina daba ordaysaan. Yakhluqukum eebbaa idin uumay fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkeen calooshood gudahood khalqan uumis min bacdi khalqin uumis ka dambaysa fii dulumaatin mugdiyaal gudahood halaatin saddexa. Qudradii markaa sidaa loo qaadaa dhigay ayaa waxaa laynagu yidhi daalikum axadka howlaha qabtay ayaa allaahu macbuud xaqa ah, axad kaloo gar lagu caabudaa ma jiro. Rabbukum kaydin abuuray ee idin leh ee idin maamulana wa isla isaga lahu keligii baa leh almulku boqornimo, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga ma ahaane. Fa annaa tusrafuun, saad u gowracan tihiin eed allihii sidaa yeelay u dardaraysaan, ilaah ugu qancilaadihiin, unkii u daba ordaysaan. Fa annaa kayfa sideeba tusrafuun xaqii laydinka ilay. Marka sidaa wax badanna loogu caqli celiyey ayaa haddana laleeyahay haddaad gaalowdaan eebba wax maydaan yeelin ku talagala. In takfuruu xaqa haddaad diidaan fa ina allaha eebba weyne haniyun hodan buu cankum xaggiina ka yahay, walaa yarda eebba raalli kama ahe ogaada licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo raalligama. Wa in tashkuruu haddaad eebba mahdisaan yarda shukru shukrigii wuxuu raalli geliyaa hu eebbe lakum idinka. Markaad eebba ku mahdisaan buu raalli idinka noqonaya, jannu idin geynayo. Walaa taziru mana xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed, uma ka gadaal ilaa rabbikum rabbigiin xaggii ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay, fa yunabi'ukum eebba weydiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Innahu eebba weyne caliimun eebba u aqoon badan bidaati suduur bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxaa ku sugan uu aqoon badan yahay. Tanziilu lkitaab qur-aanka dejintiisa min allaahi eebba weyne xaggii bay dejinta ahaatay, aliha alcasiizi kaadka addoommada alxakiimi maamulka wanaagsana. Ina annaga eebba ayaa anzalnaa dejinay ilayka adiga rasuulka alkitaaba qur-aanka bilxaqi baan la dejinay, facbudillah eebba caabud mukhlisan adaa u baraxtiraya lahu eebbe addiina camalka alaa hooyay tanabahuu waclamu baraarugo ogaada bilaahi eebbe keligii addiinu camal buu leeyahay alkhaalisu loo baraxtiro. Waaladiina waxa itakhaduu yeeshay min duunihi eebba weyne ka soke awliyaa maamulayaal yeeshay maa nacbuduhum iyagoo la caabudi mayna awliyada ilaa liyuqaribuuna inay noo dhowaayeen maahane wax kale ilallaahi eebba weyne zulfaa dhoweyn. In allaha eebba weyna yaxkumu garnaqi doona baynahum dhexdooda fiimaa kii gudihii hum iyaga fiihi maagaay yakhtalifuuna isku diideen. In allaha eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo man axad huwa isaga kaadibun beenaalaa kafaarun gaalnimo badan. Low goor araada allaahu eebba uu doono an yattakhida inuu yeesho waladan caruur lastafa oo uu dooran lahaa mimaa waxa uu yakhluqu uumaybu maa yashaa intuu raba ka dooran lahaa. Subxaana ilaah ceeb la-aan badana huwa eebba keligii ayaa allahu macbuud xaqa alwaaxidu mida alqahaar dirqa addoomaha dirqiya calaa maa yuriidu ku dirqiya khalaqa eebba waa.